Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale welcome waa idin leeyahay. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Laba kala barida kala war la-aa layiri, warsan iyo weersan. Qolalka hoose waa badan yihiin intaa iga dhageysanaysaan. Haye, janaladana waxaan fadhinaa Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Waa barnaamijkeenii cashirada qolalka hoose. Soo dhawaada, wixii dhiirigelina inta kala socda ka dhagaysta, intiina aan la shaqeyne qolalka hoose insha Allah. Qol walba waa same lectureka soo galay, adeega lay ku kala duwan yihiin. Soo dhawaada. Qaarkiina dhahdiin hadallada waa naga dhumaan, marka WhatsAppka dhanaaba wax ka dhumaanba. Meeqa reer dabiibaa tiri moobeelka iga halaabay iyo waxbaa iga tirtirmay iyo. Marka YouTube-ka waa kuu kaydka guud, halkaana kala soco insha Allah. Qaybaha hoosena Ilaahay idinkama haleeye, qolalka dhanka fiiriya insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Haye, dhoodhoojinaa jirto oo ila gara ahyaa. Kaarka soo qaada isku roon ee yaalla qolka VIP-da. Tin iyo cirib wax la dhaafayo male, tin ilaa iyo cirib waa la dhoodhoojinayaa. Ila garo. Marka waa kaasaa, wixii xoogaa u baahanyaa kiyaabo in loo qaato dhan waa la kiyaabeynayaa. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad raad raacdid dhammaantiin adinkana shalaysay oo jamaca idinka dhiga eh. Marka soo dhawaada, welcome. Waxa waaye programka hadallo badan iyo howlo badan oo hoosaa jiro, laakiin balkaarka isku roon meel fiican dhigo oo xilligaa rabta inaad isku roonaato iyo qeybtaa dhoodhoojinaysaba kaarkaas soo laba ceshta insha Allah. Laba kaaroo kale idiin soo geliyey. Waxaan idinka codsaday si kindly ah ya adinkoo kheyr Allah isiiye iigu howl fududeynayo. Haddaa booskiina fasaxaysiin, kaarka soo ceshta. Waa fasaxaa, waa baxaa, macsalaamo, bye bye gabadha dhehayso. Haddaa joogaysidna, gabadha dhehaysa haa waa fadhiyaa, kabacdina waa kaa xirmi maa programka, laakiin haddaa fasaxdo wuu isxirayaa programka, ka raalli ahow. Haddaa wax usii baabaahan tahay, dhoodhoojin iyo arrimo iyo yaa howlu nagama dhammaatee, ila share garayaan kuu soo dhigi doonaa insha Allah. Wiigii xoogaa kala gadoonkaa lagu jiraa, ii sabar, halkaasaan ku kala warqaadayna haddaa bixeyso. Haddii kalena waaba kana qolalka dhan kuu furan yihiino, way kuu socotaa, wax kaa xirmaya male. Soo dhawaada. Waxaan fadhinaa qolka qolalka hoose. Waxaan u maleynayaa meeqa qol waayo, lix qolaa ila socotaa umaleynaa. Waxaan fadhinaa qolka hormoonka insha Allah. Nafaqadan qaata, hormoonkiina iyo dhuudhuujinteeda waaye. Qolka kale 10 Years Younger, quruxda iyo hanaanka waaye, timaha insha Allah. Waxaan kaloo fadhinaa qolka isku roon aan fadhinaa aan filayaa, ama adeega guud. Hadda waa ujeedaa umaleynayaa, gabdhihii cagta ka hoosey raaxa ka raadiyeen. Adeeg kasta qeyb unbuu muhiim u yahay. Adeega guudna waa fadhinaa, waana fadhinaa isku roonna waan fadhinaa. Sorry, qolalkan isku qaldaaye. Adeega guudna hadda kolley kabiyo karin lagama maarmo. Isku roonna waad aragteen aan umaleynaa. Juc inay dhahdo ma rabto. VIP waa fadhinaa. Kaararkan soo kala doondoonta inta insha Allah, soo kala doodoorta aan dhehe, soo kala doonta maan dhahay, soo kala doodoorta. Adeega guudna waa fadhinaa. Nafaqa aad iyo aad iyo aad ugu fiican caafimaadka. Waxaan ka hadlaa, sorry, qolka cuntooyinka fertilityga u fiican. What's wrong with me? Xoogaa soo qoqosle oo guriga badana soo falaanqeey, waa isku yacsana aniga dhan. Yeah, oo guriyada aadan u jeclaa walaa, maasha Allah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, maasha Allah. Inta heshay, intaana weli helin, maalintiina Allah idin siiyo, maalintiina ay noqoto Allah idin siiyo. Qolka fertilityga insha Allah waxaa yaala cuno aad iyo aad iyo aad ugu fiican, shalaysay dhir aad iyo aad ugu fiican gabdhaha is diyaarinaya ama caafimaadka gudba, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesho. Soo dhawaada, welcome. Walaalihii ka qayb qaatay loveka, thank you. Mar walba ka qayb qaata. Waxa aad dareemeysaan oo cabirayaa insha Allah, wax kheyr la dareema. Soo dhawaada, welcome. Waa jeclahay dadka faraxsan ama farxadda ku daasho daashoonaya. Ilaaha ku siiye, Allah kuu barakeeyo, aamiin. Siidaa su-aalaha dalbateen, su-aalo badanaa lii weydiiyaa, intii aan ka gaaraan riixi doonaa insha Allah. Jawaab kheyr qabta Allah iisoo dhiibo, aamiin. So Sii daadaan waa maxaan sameeyaa? Okay, Xaaji Macow wax ma ogolo, dabiib ma ogolo, daryeelna wuu u baahan yahay. Beri baa dhakhtar bursaday, dhakhtarba lama tuso. Marka insha Allah programka soo socdo qolka xaajiga bal soo fiiriya. Maxaa idinka dhihi lahaa? Horta waa amar qofka aad nolosha la wadaagaysid, Ilaahay calafkuugu daray, haddii uunan wax u roon ama idiin wada roon, ilaa taranka waa idiin wada roon yahay ama caafimaadkabe, hadduunan ogolayn. Ma ogtihiin inta badan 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 inta badan waayaa, adiguna haddaad tahay qof qalbigeeda xadiday oo qalbiga u xadidan yahay, wada ninka uuna qalbiga kaa raacin, xilliga sheekada ee idii socoto wiilka aa wada hadlaysaan waxba kaama diido, wax walba macaanta adaa jiro. Laakiin markaad sawjadiisa tahay, wuxuu la soo kala baxaa awooddu Ilaahay siiyey iyo asiga wuxuu kusii darsaday oo jeebkiisa ah. Mayada waxay ka saaran tahay sanka, xataa asoon warkii qaadin oon dhigin oon baaraan degin oon rogrogin oon kasoo fikirin, maya waxa maya, wax walba negativeka soo dhejisanaa. Marka ku sabra, see la yeela? Okay, laakiin annagana ma dhahno, listen, dadku waa bukaadaa dabadeedna baantaan. Haddaan isguursano oo midkeen xanuunsado, hay qofiga ka waran, cilaaj qur'aan iyo dhakhtar iyo adduunyada ka waran, ma afeefano. Yaaba ka hadlaba waa la xanuunsanaa iyo waa la xoolo beelaa iyo waa la gaboobaa iyo guur kalaa soo galaa meesha, yaaba waxaa ku xisaabtamaba. Waa ku jeclaa, waa ku jeclaa, muddo xoogaa lees wado, Ilaahu marisku kaya xalaalay, qalaad qalaad, qum qum qum. Hadhow dabeecado waxaa soo baxaya babis ah ee webta kaa gelinaya. Hadhow maxaa sameynaya marka? Den ku sabar. Qaladka waxbaan ku leenahay, qaladkaan leenahayna waa maxay? Afeefuraa lagu yiri ama adkaysi dambe. Adoo yar yaa waxaas ku fahansiina, ama adoo dhalinyaraa yaa ku fahansiina? Sir haween lama salgaaraa la dhahay. Gabdhaha rooroono 25 iyo ka badan iyo ku guursadaa laga yaaba inay ninka iska xashto, tira waraa dhegeyso, hadda dadan hadal iga maqlaynin, dee hadhowaba ka daran, walaalo na kala daa. Maya maxaanto waa kaa maqlaa, maxaan kaa diidaa, dhadhadhadha. Ninka islaameed geeda iskaga xiray. Hadhow markii la isguursado, Ilaahay ka raali noqdana, hadduu xataa cunadeeda diido ama yira waxaa ma jecli, cabitaankaa ma jecli, maraqaa ma jecli, indhaha unbay saa ugu fiirinay. Markaasuu le haya haya, keen xabiibti, waa cabaa, may waa cabaa, soo ima roonahaa, keen gaclisa, waa cabaa, fiririq. Haddaa ma keligee cabo waayahay, cabitaankaa miira ma keligee cabo, caanahan sameeye ma keligee cabo, maraqi maana kale, maxaa qaldan? Kud intuu isku dhahow asoon rabin isku dirqinaa. Laakiin haddaadan sii afeefay, naga daawo kule, waxaa cunta ciyaalka iyo qudaaraani waxaana meelaha ka aragtay aaladii, annaga hanagu dilin, wax naga dhaaf. Markaasoo isla saxsan yahay, indhihii lagu fiiri lahayna malihido dama sii afeefane. Marka gambarkaada ku fariisa waaye, keligaa iska miira bambeelmadaada, keligaa iska badbadsan maraqaaga, de keligaa isnoole. Wixiisina hadday yaa ila gara yihiin, see la yeelaahe? Ilaahayo, Ilaahayo. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Walaalo badanaa luuqa soo geliyey loofka noocee saboodaan. Marka thank you, ya waa arkay, maasha Allah. Muraadyana waa leedihiin, ya muraadkiina Allah idiin sahlo oo abshira, aamiin. Soo dhawaada. Marka habar waxaan ku dhihi lahaa u sabar. Ya anigan kula hadlaayo oo ya maamada ah, beri waxaan ka afeeftaa marmar lasoo kala baxaa. Saan ku dhahaa, listen, hadda korso waxaas kama afeefan, may ma xasuusto, hadaa xasuuna ana xasuusto, proofna ma hayo, caddayn iyo warqad iyo video iyo waxna kama hayo. Marka waa lasoo kala baxa. Markaasaa lay dhahaa sometimes afeeftaadu badanaa. Saan ku dhahaa, afeefada qaarkood waa iska jeebkayga oo haddayba dib iiga soo dhacdo, berigaa islama haynin. Markay ugu qaado ya haddaan soo bilaabaya afeefteedii, xataa albaabka afeefta hadda bilow ya seen wax yeelnaa, nin weyn baad noqotay, waa adiga iska xanuunsan, sidan si maaha, dadka moogtaha dheecaanka lafaha ka dhammaado, sidanay noqdaan odayaasha bidaartaa ku tagto, way isku soo kogaan, way kala qalloocdaan, miinaan ku necbanahaad moodaa, waa dantaada la soo kala bax. Caqligan hadda isdhalay, berigaa waxbaba ma ogeynaad leedahay, ka bax, mana afeefan, waana iga hoos baxde. Ya jacaylkaaga ay barbar maray, soco, wax walbe waa ka hadda iyo dan. Marka habaryar u sabar, adigoo weliba dabeecad macaan ya wax ku maareynayo.
Wax fahansii insha Allah duca dabadeed. Ilaa soojkaaga meelaad uga harta male, soo mogid. Haye, soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Gudlagaan ku leeyahay, aqligaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, xajimcuna ha ka sabrin. Yaa Soomaali oo dhanaa saasa, dumarkiyaaba dantood ka carare, maxaad u malaynaysaa raggii yaa baryar? Marka insha Allahu khayr, mar kalena waa ka hadli doonaa. Soomaalidana waxaaba laga yaabaa waxyaabaha maaragtay dhirta carafteeda iyo waxyaabaha fertilityga u roon iyo inay ka rooraana laga yaabaa. Marka iyo naba noocidan Soomaaliya la yirahdaa, marku dhag bilaash looguma bixina. Marka ha u malayni marku dhag go-aan kale inay tahay. Sometimes cuntada xataa way ku dhagaan iyo dawada iyo ma rabo iga daaca, wax u roon iyo wax kale ma yaqaanaan. Laakiin diyaarad caaldheer Indiya u raaci, Turkiga ha lagu geeyo, meelahaas waddankaasoo qofkaas tegay saasaan ka raacaynaa, soo moogid. Marka laga yaabay dawada runtaaba inay gurigiina taallo. Duco dabadeed, daryeel wanaagsan, nasasho, farxad, hawshaba inay israacdo waa dhici kartaa Ilaahay idinkiisa. Allah nabad isku raaciyo. Marka habar yar tartiibtaada yahay, taasna waa lagula arkay. Soo dhawaada, siidaa su-aalaha waxay ku jirtaa fiidiyoyaday la taalaa. Welcome aa idin leeyahay. Su-aalo badanaan qabnaa, dhinac walba naga taabanayo, caafimaadkeena, farxadeena, horumarkeena. Ilaahay baa wax lee dhuudhuujin oo dhan quseeya. Marka anigu I believe ama waxaan aaminsanahay aan dhehe inaan daryeel badan u baahannahay. Jir haween waa gacan ku hayn ama qof noolba waa gacan ku hayn, been ma aha. Haddaan gacanta laysku qabanin, wax badanaa yimaado. Okay, wax badanaa yimaado oo marba qayb ka yimaado. Maanta hadday tahay wax qalbiga gaarayna, waa waxaad soo martay iyo waxa hadda aad haysato ood maraysa nolosha iyo waxaad ka walwalaysa, sax? Saddexdaas wax waaye: waa pastigaaga iyo presentka hadda iyo futureka. Marka wax dhimanna waa sha'ni dhiman, wax hadda taagana dabcan waa wax taagan. Sometimes xataa ma arki karna waxa taagan. Ahaada 1001 jeer raalli ahaada, mukulaashii qayladii adduunka qabsatay. Raalli ahaada. Waxaa la yidhi waxa taagan qofkaanan arki karin, waxa soo socdana ma arko. Marka inta barnaamijka dhagaysato, isku daya Allaha nuurka noo saaree waxa taagan inaan arki karno ama waxa taagan inaan fahmi karno. Isku daya. Haddaad time qaadato, oo weliba timeku aad uu muhiim ugu yahay markaad ildheer u noqonaysid ama focuska aad saaraysid danahaaga. Okay, su-aalo badanaan ka qabnaa dan adduunyo, sax? Su-aalihiina waxaan rabnaa inay ayaga iskood isfurfuraan tin ilaa ay cirib. Waxaan u rabnaa xal, amaba qalbiyan waxaan u rabnaa xal, xal Allah haaye. So waxaa la yidhi oodu say u kala koreysaa loo kala qaadaa, danaha siday u kala koreeyaan u kala qaada. Of course sirahaaga Ilaahay baa og, sirtaada sir kheyr qabta Allah kaaga dhigo. Waxaa dhuudhuujinaysidne dabcan adaa og. Okay, waxyaabaha aniga aan idinkala hadlaa waxay yihiin inaan ku dhaho ila arag. Ani qasab kuguma lihi, meesha aad joogtana kulama joogo, waxa aad baaristaada kala kulantayna ma ogi, adaa ii og Ilaahay ka sokow. Hamiga aad leedahay ama xanuun hadduu kula soo gudboonaaday ama xanaaq hadduu kula soo gudboonaadayna aniga ma qiyaasi karo, adaa ii og. Xabad haddaadan qabinne Ilaahay wax dhiba kuuma keenay, adaa ii og. Inay da'da socoto un ogow, dan adduunyo baahideeda inaynan yarayn ogow, oo mar walba aan wax u baahannahay, Ilaahay baa wax oge. Adigana in lagaa rabo dhoodhoojinta dantaada ogsoonow. Dadku xataa isku level maaha baahidooda. Okay, waxyaabaha qaarkood oo la raadinayo gabdhuhu su-aal u raadiyaana waxaa ka mid ah xataa xasilka nolosha, hadal wanaagga, wax isku garashada. Gabdhaha qaar afcaday ugu dhahan, habar yar, weligeyba islama tacaalinba, wax ii khaasa waxaan dee aradkan caadigii wax laysku dhaqdhaqay, wax lama marsaday is fine. Cuntadana wixii guriga laga kariyaan cunaa, wixii markaas anigu lafahayga aan u baahdana markay baahi aan u qabo unbaan soo qaataa, khalaas. Laakiin daryeelkan kalood ka hadasho oo ama fooljignaanta caafimaadka ah ama wax jira xalliba ah, weligeyba ma sameynba oo wax u qaasa ma sameynin. Marka waa la sameeyaa oo wax walbaa loo bedelaa, laakiin waa qofkii markaas ay ku habboonaato In uu waxaas wax ka bedelo. Okay, inta aniga hadda aqoon ii leh oo caadisa private physically ii taqaano way ogyihiin. Waan dhihi karaa 20kii sano lasoo dhaafay nolosheedu waxbaan ka bedelay, anigoo weliba dhalinyaro ah. Waa ogeedeen YouTube-ka markaa imaanaya, walaashayna idin dhahaya, waxaan isku qiyaasaya inaan qof yaroo ya ila gara aan ahay. Marka YouTube-kaba hadda 10 sano ku socda, intaa fadhiya 9 sano oo dhadhow. Marka da-du way socotaa, isbedelaa imaanayo. Marka waqtigaasna kolley simxad nolol ayaa wax i tusay, Ilaaha i garasiiyey, laakiin simxadda nolosha aan la kulmayay iyo qurbo iyo howlaheeda iyo waxyaabahaas ayaa ii keenay inaan waaye aragsado, iyo anoo markayga horeba ayay koris ahaa, I think. Marka nimaan dhul marinay tiri Soomaali dhahaya male, halkaa xataa waxbaa ka imaan karo, because ani Soomaaliya maku sii barbaarin oo qaangaar weyn oo lagu guursaday maku noqonin. So haddaan halkaas joogi lahaa xataa waxbaa xataa ilaa hadda aan xoogaa Soomaali uga sii dhadhawaa lahaa. Marka inaan private noqdo, inaan waxaan u bogi waayo markiiba ka leexdo, inaan adduweynaha la jaan qaado, taasaa ii keenta. Iska qurba joog nooc kale u shaqaysaa, sax? Waa inaan raalli ku noqdo siduu Ilaahay nolosheeda ka yeelay. Alxamdulilah, 1001 jeer aan raalli ku ahay. Qof walbana siduu Ilaahay noloshiisa ka yeelay inuu raalli ku noqdo waa la jeclahay, because ani waxyaabahan aan ka hadlo waa wax nolosha taabanayo. Okay, haddii xataa qofka uu iga diido, waa waxaan kaa celinaya maxeerada salkeeda, waa soo taabo, because anba kula midaan ahay. Haddaan dhaga adkeeyo oo waxaan dan iigu jirin aan isku maqiiqo, waa laga yaabaa inaanan waxba ka soo qaadin, sax? Just waste of time iyo lama huraan waa cooska jiilaal. Runtii anoo usoo noqdo unbaan is arki doonaa, soo maha? Marka haddii Ilaahay idankiisa opportunity albaabkaaga soo istaago, ama chance ama fursad, qof walba wuxuu u yaqaano, ka faa'iideyso. Okay, Allahana na tuso wixii wanaagsanna wanaagooda, wixii xunna xumahooda, saan xumahana uga leexano, wanaaggana ugu leexano. Simple waaye. Marka barnaamijka aan anigu daadiheeya wuxuu dadku fahansiiyaa danahooda. Kaligaa ma tihid, aniga, adinka, kulligiin, dhammaanteen isku mid aan nahay. So gabdhaha qaara waxay dhahaan, "Mama, thank you, markaa niyadda ii dhismatay, isla tacaalkii daacadaa u noqday, waa shaqo tegay, rugta jimicsigaan iska soo qoray, gurigaanbu ku sameeyaa, hurdadan saxday, cunadan saxday, hadalka macaanaan isbaray, waxaan fahmay mowqifkayga nololeed." Waxyaabo badan oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qaaliya bay ka faa'iidaysteen, laakiin Allah u sahlay. Maxaana la yiri? Tala adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Marka taladii ay fahmeen, maaha waxaan anigu gaar u siiyey ayaga, way fahmeen, way raad raaceen. Qof la tilmaamay tagay, meel loo diray, haddoonan amar helin, sooma? Marka waxyaabahan aad sameynaysaan, waxa u sameynaysaan waa inaad fahansan tahay. Maanta hadday timuhu intay kuu buuxaan dhabarka kuu marayaan oy sinahaaga heehaabayaan, oo marka maalinta aad timaha dhaqayso ku talagal: maanta timahan dhaqaa, damiis maanta waa daala, maanta timaan hagaajina waa daale. Maanta haddaad daahyada gurigaaga furfurayso waa daali doontaa. I mean, I don't know daaha kuu xiran iyo siduu simple u yahay, laakiin guryaha qaarkood way daaqado badan yihiin, way daahyo badan yihiin. Waxaa laga yaabaa afar qeybaa fadhiga hadda ku xiran, qolalka kale laba laba ama saddex saddexaa ku xiran, whatever, daaha afar afar ugu xiran yahay. Marka waa xisaabaysaa marka intaasoo daaha bedelaysa, maanta dhar dhaqaysa, maanta dhar feereynaysa, maanta guriga aad dib clean u sameynaysid, waa fahmaysaa. Marka tabartiyaa layska rabaa, soma? Tabar inaa hesho, niyad inaa hesho. Marka cuntada sabankaana waa daciif, dawo fiican kama maaranto, cunno fiican oo organic ga lagama maarmo, jimicsiga lagama maarmo, calool la bixiyo lagama maarmo. Da-du markay socoto waxbaa iska bedela jirka, murqaha, neerfaha, quruxda iyo hanaanka, tabarta oo dhan, masalada qaaraa daalo. Marka inaa marba meel la socoto waa muhiim. Marka aniga markaan nafaqada saan oo kale kusoo hordhigo, mid walba micnay leedahay. So let's say hadda qolka isku roon waxaa yaalo kursigan oo waxaa yaalo electric ah oo relaxing loogu talagalay. So sometimes you're dealing with inuu dhabarkaagu relax noqdo, riximkaagu relax noqdo, If you can afford, waa u baahan tahay. Anigu waa haystaa, gabdho badan oo reer dabiiba way haystaan, laakiin dadka qaar ma heli karaan, ma haystaan. Ani noocaan nooca u dhowaan haystaa, laakiin noocyo kala duwanaan la haystaa. Waa arkaysan ayaan dhowd waxaa idiin soo geliyay nooc $50,000 oo dhadhow ah. Dadka qaaraa haysto. I don't have it, that one. Mine is about 2000 aan maleynaa, laakiin dadka qaarkood waxay haystaan mid haysto mid ah like 48,000 camal ah. Alxamdulilah, way shaqaystaan, way heli karaan and they have it. Waxaa laga yaabaa in nafaqadan hadda timaha u fiican iyo quruxdooda iyo hanaankooda, dadka qaar inay haystaan mid 150 ah, 200 ah. Tana waa iska affordable, waa wax iska raqiisa, dhowr shilin waaye, waa gadan kartaa. Qol walbana saasoo kale markaa tagto, shay walba oo ku hor yimaado, qaarna waa high price, qaarna waa like a middle price everyone can afford, qaarna waaba low price. I mean, marna sale waaye, marna asaaba lowga u samaysan. Nolosha marka waa saas. Ciladaha xataa dadka ay ka cabanayaan, ciladaha halisa oo dhaqaatiirtiba ay leeyihiin waxba kuuma qaban karno, I mean, you are done, entire lifekaagii ayaa qalqal gelinaa. Ciladana there's nothing much, waxba saas kaama qaldano, okay, hataa lagu soo saaraa. Even ciladii oo jirto dhuudhuujin u baahan oo daryeel iyo nafaqa iyo wadwad u baahan, lagama dhigayo like wax dayra ah. Okay, maanta hadduu shil dhaco, dad waxaa la yidhahdaa lifekoodii khatar ku jiro, like nololii geeriya u dhexeeyaan. Dadna waxaa la yidhahdaa wax saasa may gaarin oo gurigoodiiba iska aadeen. Nolosha dhanna waa saas, waxna waa khatar, waxna waa khafiif, waxna waxay u baahan yihiin time dheer ee lagu dabiibo ama waqti dheer ee lagu cilaajiyo ama lagu nafaqeeyo u baahan yihiin. So saasoo fahma insha Allah. Kabacdi waxay noqonaysaa halka adiga aad taagan tahay. Dadka dhan isku meel maahane, inaa halkaa taagan tahay aa laba fahanto. Markaas haddaa laba fahanto, qiyaastina ay noqoto wax badanba inayna kaa qaldaneen, waa qanee, waa qaboobe, dheegaagaa dhulka qaban karo. Hadday soo baxdo amarka Ilaahay insha Allah, dheegaagaa dhulka qabanayo. Hadday soo baxdana in howshaadu ay aad khatar u tahay, khasaanadu waqtiga ku haayo, dantaadana adaa garanayo, waxa baahidaadu tahay Ilaahay ka sakow adaa og. Then labo, ama waa waxbaba dhag jalaq ha u siinine, sida wax qof kala quseeya camal ka soco, okay? Ama isku rooroono oo isku roon ma ruqatee, oo Ilaahay baa daawahaya, adigu daryeelka un daacad u noqo. Marka su-aalo fara badan ood weydiisaan waxay kusoo ururaya inaa idin dhaho caafimaadkiina u sabra, u duceysta, daryeela, simple. Ilaahay goorkuu kuu sahlana waa helaysaa insha Allah. Dad badan oo idhahaya xataa ugxaanteyda waa daciif maama, oo 6 bilood ka hor ba idhahaya, cashir bixintii horeba soo galay, maanta labadii week oo ay ku jireen oo weightka ahaa Allah u sahlay, positive ay heleen. Alxamdulilah, Allah idiin adkeeyo. Sababta oo ah lama ogo gooraad wax helaysid, okay? Lama ogo Ilaahay goorka wax ku siinayo, lama ogo caado maqan gooray soo noqonayso, lama ogo. Waa un daryeelka daacadu noqo, nafaqo fiican qaado, dawo fiican gado, Ilaahay bari, jimicsiga daacadu noqo, isdaba wad, adigu daryeelka isdaba wad. Laakiin amar wuxuu ka jiraa markuu qofku hadal un rabo, uu yidhahda ilaa hadal, markaan wada hadalno kadibaan wax doonaa. Hadda gabdhaha dabiibka soo galo qaaraan aniga ii baahnayn oo dhahaa, "Mama, I'm fine," waxyaabahan kumanaankaan dhex marooyaa. Aniga waxaa laga yaabaa maybe 2 months later inaan kula hadlo markaan ready noqdo. Hadda anaanba ready ahaynba because I've got maybe 18,000 items aan haystaa, like 10,000 ka badan oo items aan haystaa. Marka I'm okay, habaryar macaan, ha iga welwelin, don't worry. Haddaanan kula hadlin xataa anigu I'm done, I'm fine, habaryar. Already waxaan ku maqanahay cilaajkii, waxaan ku maqanahay danahaygii, waxaan ku maqanahay masaajkii, waxaan bedelaa cuntadii, anaa isdabaraa. Adigu waa isiisa adiga muraadkayga intayga dhimane anaa kuu sheegaa goorkaa baahanaha, because micnihii fahmi karaan sax. Marka laakiin dadka qaar saas maaha, waxooda waa wada hadal. Haddaan la wada hadlin waaba qaracmaanba. Marka yaas, hadalka waa fiican yahay, laakiin meeshaan hoo ay u baahan tahay, okay, dheefay u baahan tahay, wadwaday u baahan tahay, gacan ku haynay u baahan tahay, dhaqdhaqiday u baahan tahay, nuur aa raadinaysa, sax. So dabagal dantaada insha Allah, isdabar. Waatanaa nafaqadii Kabya karin waata lagu soo agdhigay. Insha Allah isdabaraadi, qaas ahaan inta waqtigu haayo oo aanan waqtigu uuna dheeldheelka ahayn, insha Allah. Taas waa xataa rabaa next time ama programkaba intuu noo socdo waxaan fiirinaynaa inaan qolal badan aan soo xambaaro saa iiga wada dhagaysataan, daryeelkana aad u fahantaan, u iskugu xilataan, because aniga waa kugu dhiirigelinaa. Sax haddaan dhaho qolqol aan usoo qaadaya, waxaa laga yaabaa in qolalka qaar aynan adeegba soo gelin waqti badan, laakiin saan oo kale markaa idiin soo xambaaro inuu adeeg badan idiin soo galo. Marka fadlan wixii article wato akhri articleka, ugu xilo adeegaas aan kuu ammaanayo waxtarkiisa, waaba kana hortaada ku qoran, aqri, dabadeedna anfacadaada ku kab. Okay, maxaa kusoo haray? Su-aalaha badan oon qabno. Su-aalaha badan oon qabno waxqabad badanay u baahan yihiin, Ilaahay idankiisa. Maxaa ku dhacay, tiri gabar, korkeyga wuu dhalaali jiray, haddana waa qalayl. Okay, waa qalayl, dhalaalkiina wuu lumiyey. Okay, marka dhalaalka ama pigmentationka ama glowga ama shiniga ama shacniga wax loo yaqaano, da-dana way ku xiran tahay. Dadka gaboobay dhalinyaronimadii ama youthki ay dhumiyeen. So hadday iskugu kaa darsanto cunto khaldan, of course markaas waxaan ku dhaha wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay cun. Hadday iskugu kaa darsanto cunto khaldan adoo muddo dheer cunayay, da-dina ay ku hayso, jirkina uu daalay, sometimes xataa biyahan ku qubaysanaana dhaawaco, waxyaabaha aan marsano dabiici ma aha, ama timaha ama korka ama waxaa marino. So dhalaalka waa dhuma, weligiis meel ma kuu taagnaanayo. Adiguba markaad dhalaalka haysatay 20 jir ahayd, 20 iyo dhowr jir ahayd, 30 jir ahayd, gabarba gabadha kale ka da-weyn tahay ama qof walba qofka kale uu ka da-roon yahay, dhalaalka korka wuu dhumiya. Taas waa idin dhahaa, isdhoodhoojiya, isla tacaala, isku sabra and time fiican siiya jirka, like kaga soo kabataan wixii jiray. Kor markaa ka aragtay nafaqada dabiibka taalo waa kumanaan, laakiin markaa la jaan qaata programka, marba mid barata, marba adoo dhowr iyo toban kun oo nafaqa bartaa arkee, mid walba waxay u roon tahayna waa aqbale. Marka koobaad waxaa laga yaabaa inaad tahay alla badanaye, laakiin markaa ogaato inay timahaaga u roon yihiin, inay lafahaaga u roon yihiin, neerfahaaga u roon yahay, relaxationkaaga u roon yahay, dhaxantaada iyo qabowgaaga iyo waxa u baahantahoo dhan marka lagugu adeego, dhageysatid, fahantid, raadsatid, kaydsatid, bilowdid, waa u garaabe adduunka tubada meel uga taaganaa dareemay sooma. Iyo Soomaalida inaynan waxaanba aqoon ama danaynin ama isku xilqaamin ama raaraadin ama dhinac laga maraba aynan aqoonin. Waxaa jirta, waxaa laga yaabaa dheryo aan soo hordhigo ama nafaqo ama cunno ama daryeel ama wax fiican uun dawa dabiici inaad tiraa weligeyba ma arag, waa first time aan arko. Qaarkood inaad tirahdid laga yaabee haddii la raadiyo wax walba waa la helaa inaad tirahdid, sax. There you go. Marka adduunka already waa wax u routine ah, annaga laakiin haddaan ka daba soconnaa, haddeeraan daba tegaynaa Ilaahay idankiisa. Saasuu ogaada, kurbalaan ahaada insha Allah kheyr. Ilaahay waa kurba fayde, waa adduunyo. Dadka qaarkood dhalinyaronimo waa soo moodeen, qof weynaa tahay, daryeelka adaaba u baahanba. Qof walba wuxuu cuno ciidan miya ee maxaa cuntaa, maxaa cabtaa, caafimaad Allah kuugu dare. Waxa aa lumisayna timeaa loo baahan yahay. Okay, timeaa isku kubukubayso kaga daba tagtaa loo baahan yahay. Yes, adigoo 50kii kusii dhadhow 20 jir ma ahaanaysid, laakiin dumarkaa lagu qiyaasaa inay da-da qarin karaan hadday wadadii u maraan. Okay, so waa kaa wadaa jirta loo maro, nafaqooyin badanaa jirta loo cuno, iyo wadwad badanaa jiro loo diyaariyo jirka ama caafimaadka. Marka farxadda way ka mid tahay. Qof walba qofka kale intuu ka maqsuudsan yahay uu ka faraxsan yahay wuu ka jir dhalaali og yahay. Marka farxaddiina waxaa ku hadasho iyo waxaa qalbiyan dareenta waa. Okay, anu maanta haddaan qababababax qajajajac kula soo galo, waa dareemaya inaan difficult ahay, qof, I don't know, madax xiran inaan ahay, qof maxaa iga qaldan. Horta waxaa laga yaabaa inuu commonkaagu noqdo maxaa qaldan, what's wrong, maantana yaana galay, maxaa jiro, maama yaa kaa xanaajiye, halkaa inaa u kacdo. Laakiin anoo faraxsan oo happy ah oo marmar xataa qoslaayo oo relax haddaan kuu imaado, farxaddeyda laga wada hadli maa, dhageysigaagaa iska wadataa, Maasha Allah haddaa ii dhihi karta, farxaddaa yaroo maanta iga muuqata ii dheh. Haddii kalena waxa waaye dhagaysoo dhaqaaq, af daboolan dahab. Haddaa isi boodi kartana isi boodadaada, isi boodi karin no problem. Farxadda Allah adna kusoo gaarsiiyo. Qof walba wixii ka dhiman Allah gaarsiiyo. Aniguba intaas yartaan maanta dareemayo waa helay. Maalin aanan iga hayninaa jirto farxad, farxada xoogaa yar ee iga wareersan tahay. Maalin walba lama qoslaa layiri, sax? Marka fadlan intiina isla tacaalayso, isla tacaalka Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Ha ka xishoona haddaadan waaligaasi gaara isku ogaanin. Qofba maruu bilaabaa, uur hooyo cid kala soo baxda male. Baby yaroo xariifoo fariidahoo wax walba samaysanayo waxaa laga yaabaa one in a million inuu yahay. Okay, kabihiisa yar gashanayo, sokoskiisa gashanayo, jaakadkiisa yar isku, waxaa laga yaabaa milyankii baby inuu hal mid fariid saa u yahay, Ilaaha u kasay. Uur hooyo kala soo bax waxaa dhihi karnaa masaasadiisa mid 4 bilood ku qabsanayo oo yaa go' yar soo jiidanaya 6 biloodoo yaa dugaal dugaal rabo. Ilmaha qaarkoodna waxaa waa ilmo waxbaba ma fahmaayo. Dadka qaar waxay dhahaan anoo dhowr iyo toban sana wallahi wax dhacay maba aqaan, adduunyada haaf maba fahmay, iga tag gooraan aqliyasta wallahi maba aqaan, malaa anoo qof weynaanba wax fahmay. Yaa ilmanimadaada igu raagtay, because ma naqaano gooraan fariidnimada bilownay. Waa jeclaan lahayn inaan ilaa yaraanteena fariid nahay, laakiin haddadaanood qof weyntaa laga yaaba inuu hadalku haaf ku dhaafo. Ceeb maaha, ceeb maaha, because adaan focuska saarin isku roon noqo. Dantaada, farxadaada, ducadaada, Ilaahay baa wax leh. Korkaaga ee ilaasho. Yaa haddii kale waxa waaye korkaagii maanta hadduu dhulka wax uga dhacaan soo qaadanay, waxaa laga yaabaa dhulka wax kaaga dhacay inaad ka baqato, tiraahdo foraarsa karaa talo, alla dhabarka dhabarka, maya maya maya, ma foraarsan karo, war ii soo qabtoy waxbaa iga dhacay. Ma foraarsan kartid. Tufaaxoo kale iyo ha igu abaarininayaa, imtixaanaa lagu qaadanaya, laakiin ha igu abaarinina haddii xoogaa ilkaha cilad ka jirto. Tufaax intaa saas loo qabto laska dhaqo, afka lala aadi jiray, qadhadham cadka hilibo lafta ah, qadhadham sabuulka la dubay adduun, afka inta lala gala afarta bakti jiida qam lagu siin jiray. Hadda may marka lasoo weynaado inta wixii la fintil xilaa gacanta lagu gooya, gooska kuugu adagaa la dhigaa, waa sir adiga kuu qaadsa, wixii kham laga siinaya ma jirto. Ilig haada kama baxo, ilig haado oo tufaaxa raaco kama baxo. Waa kaa dhegihii fuulka ah oo qolka kale wax laga maqlaya. Markaad soo weynaato qofka ku hortaagan leedahay, yaa maxay tiri, yaa alla maxaa dhagihii iiga dhacay, alla maxaa dhagihii ku dhacay. Waa dhagaan qayladii ka badinay oon wax walbo yaa ka buuxinay. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Adduunyada waxay rabtaa sabar. Gabdhaha qaar waxay dhahaan maamooy korkayga wuu soo qalloocmooya, lugahayga waan arkay way qalloocaan. Adaan kaa dhagaysto dadka qaaraa liica markaa tiraanba isku fiirsaday. Akhyaar badan oon aqaanoo liicaysaan arkay. Qaarkood xataa 50 sano ma dhamma dadka liicayo. Maxaa qaldan? Yes, maraan toosanoo saas laafyada ka siinayno, saa iska siinayno way jirtaa. Qaarkeenna weli waa haysanaa, qaarkeenna ma hayno. Waa la liicaa. Okay? Gabdhaha qaarkood way og yihiin, furixantiisa ma moogo, korka dhana isbedelayo. Marka gacan ku hayntaana idinka daba wado, inta wax maray, inta yeel, waxaan ku xirxir. Markaas hadhow tira waxaan badana, waxaan badan waxaa loogu talagalay inaadan kala qaqaloocan, oodan isdardarin, yaa dhabarkuba ku ballaarin oo adiga dhac saa u totoosnaat intii la totoosi karo. Ilaa waxaan waa gacan ku haynaya, haddii kale durbaa la isdardaraya, humbug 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 adoo dhahaa lagu arkaa. Hee, marka hoos ogow howlaha. Anigana mararka qaarkood oon yaa wax dhab idiin soo siiyan, tusaale idiin tusaale, halkaa kala soco. Maalin walba waa sii waayey aragsane moogdo. Maanta hadday wax walba kuu toosan yihiin oo meel walba kuu taagan tahay, maalinayna toosaynin. Marka intaa warka dhagaysanaysid, kala dhexbax, wax walbana waa dantaadii, ogow, waa maslaxadaada. Cid kale waxa u sameynaysid ma aha. Okay? Waa adiga danahaaga. Danahaaga u sameynay. Farxadaada, Ilaahay baa wax leh. Caafimaadkaaga, quruxdaada, guur, taran, adaa lafahaaga u samaysanaysid. Ha u malaynayna cid kale asxaan ugu sameynaysid. Maanta hadduu madaxa kuu dego ood isku roon noqoto, kursigaa yar saa lac ugu tiraahdo, bustahaaga yar isi saartid, boorsakaaldadaada yarkaa dhabarka gashatid, yaa saliidahan aad aragtay maasha Allah korka dhan saa u kala furfuro aad saa u marsatid.
Haye, smoothiegaagii waxaaga ama green teayadaada ama cunno yaroo nafaqale adduunya aad rig isku siisid, abbaa adaa gaduudanaysid. Kub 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 kub, inta ku orod, dadka daba orod, wax yar ka daba orod, nolosha dhanba wax lagu xiiqa u arag. Hadhow markay miraayadaha waa laga baqaayo, miraayadaha markaa saa kuu qabta, walla camuumyadaana goormay gashay, oo waxaana goormay saa noqotay, oo macashaana goormay saa noqotay. Ha soo qaba, waxaa tiri, "Maama, waana saasaa dhacday, maxaa sameeya?" Abaay, calm down aa la sameeyaa, gadaalo deg, lacdhe. Alxamdulilah, intaa ordi karta waa oroday. Qaarkeen weliba aadaan u shaqeyno, ummadoo dhanaan ka daba orodnay. Marka intiina aanan ummad ka daba ordinne, isku roon ma roqotee, weli gadaal oo dega baay, no problem. Ilaahayba kuma waxaasoo howlaba adiga mas-uulkaagama dhigin. Haddaad adduunyo oo dhan soo qabatay, cid ka daba orod, inta ka daba orod, alxamdulilah, Ilaahay xooggaaga ciddi waa u maalay. Haddana wixii aad haysa sii tala tusaale, wixii ay sii kartid daryeel sii, laakiin bal adiga dhexda ha ka bixin oo waxti la yiri qaybiyaa qado. De markaas hadday danta noqoto ood meesha jidka dhexa ka baxdane, meeqa gabaraa Ilaahay u naxariista saas ku baxday, qaar maskaxiina isdardaray, qaar isbitaallo lagu xareeyey, qaar iskaba galbadoo aakhire aaday, qaar naafa naafa ku nool. Maxaa dhaxay abaay? Maanta hadduu aqligaagu shaqeynaa, korkaagu shaqeynaa, dan adduunyana waa aragta, adduunyo iyadoo camirana imaatay, iyadoo camirana waa laga tagaa, qofba maalintiisaa la jiidaa. Marka afarta beriyo adduunka xoogaa relax ku noolow. Anigu kumalihi dadoo dhan gooyo, wax tira dantaydaay, war aniga waa dantayda ha dhihin. Tartiib dantaadana xoogaa hoos hoos u wado. Wallaahi maanta waa lagaa naxaa haddaad tiraa dantaydaa u kacaa. Lama rabo, ma la rabo. Qofka danaystaha caafimaadka iyo farxadda iyo quruxda iyo danaha iyo waxa danihiisa u baxa laguma rabo. Intii lagu dhihi lahaa, "Maasha Allah, wallaahi waa gaduudatay, way kaa muuqataa, naftaada ku tacaab, adiga lee meel iska soo saar." Maya, saas laguu fiiriyo, mar lagu caayo, mar lagu cawriyo, mar lagu dhaliilo, mar la ganuunacaa laga dhigaa, because dadku ma ongolo. I don't know wax ku diray, laakiin ya xaq wuxuu qof walba u leeyahay in dantiisa lagu caawiyo oo dantiisa lagu dhiirigeliyo ama danteedaba. Okay, maanta hadday indhaha wax kaaga dhacaan, aday ku cuslaysaa. Neerfa hadday wax kaaga dhacaan, aday ku cuslaysaa. Raxinku waa hadduu hoos usoo duuso oo macdanta yimaado, waa soo diiqaaye, prolapse ku dhace, den aday ku cuslaysaa. Marka waxaan kursigan kuu siinaa, abay, saacad yar hadday kuu soo baxdo inaad saa ugu seexato, liicay aa ku tiraahdo, pressureka riximkaba aa ka qaadid. Howlo kale oo lagu dhuudhuujiyana waa idiin soo wada, insha Allah. Abay, waxaaga uruurso. Kan haddaadan gadan karin xataa ku uqalma raadso. Hadduu already guriga kuu yaallo, waa ku kaasaa, ka lugaha lala baxo, la kala bax, bustahaadii, barkintaadii, boorsakaldadaadii, waxaaga qaado, halkaa ka bax. Wax allaale waxaa program ka dhex heshidna nab dheh, haindhuhu qobar kuu noqdaan, halkaa ka baxa baa. Wixii kala jeestayna kiyaabo u qaado, dhoodhooji. Hadday hawsha israacsan tahayna say alxamdulilah. Hadday xeeri faldhaan kala dhici rabaanna, u intaana la gaarin kala qabo oo fadhiga ka kac. Waa ku kaasaa. Adigu halkay kuu maraysa howl anigu kuma aqaano. Ma meel tuulaha oo Soomaaliya iga dhageysane, ma qaaradaha adduunka meel kamid a iga dhageysane, I don't know. Ma meelaad igula noosha xataa ma aqaan. Dad deriskayga ay dhegeysta waa la sheegaya. I don't know qof dhegeysa doono. Qof allaala qofkii dhiirigelinta ku nasto, welcome. Haddaan kula shaqeeyo, waxaan kuugu adeega ila fiiri, qol walba fiiri, xataa arqolkii hormoonka caawada nafaqa la soo geliyay, artanyasyaanka caawada wax yaalaan, arisku roon caawada waxbaa, war caawa qoraalkii dhan baa wada dhawaaqay, mid walba qalow soo fiiri, lecturkii YouTube-ka oo codaha xataa la socdo, halkaa kasii bax, isdabar ahay. Markaa saas u raaxaysato, wixii aa ka gaarta naftaada inay expensive tahay arag. Anaa idhahdiin maama qaali, adinkaa gabdho qaali ah, because waxa loo baahan yahayba waa qaali, soma? Naftaadii waa qaali, daryeelkaaga waa qaali, farxadaada waa qaali, ya dhuudhuujinta caafimaadkaaga waa qaali. Marka abaay qaaliyey, wax isku ogolow, qaaliyey, qiimahaaga wax ugu ogolow, insha Allah. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Mukulaasha iga daba hadlaysa igu qaata. Codku hoos waaye, waa xilli dambe sii noqonaysaa, shaqadan kasii baxayay. Waa inoo dhiirigelinta kale, insha Allah. Mid kalaa idiin soo socoto, haddii aan ka gaarana waa soo dayna, haddii kalena waa inoo berri. Qaar kaloo badanna way ku jiraan qadka, laakiin intaa riixi karaan riixa ayaa soo dhawaada, welcome. Muhiimaddu waxay tahay inaad lecturada ku nasataan, micnaha nolosha tartiibtiina wax ka fahantaan, cindigiina la kaashada.
Adiga waanadaada la soo bax, adiga saa dareemaysid la soo bax. Tii Ilaahayna waa meel, annagu waa iska tashanaynaa, tii Ilaahayna meelay taallaa. Fadlan relax noqo. Maadaama masajo badan aan dhageystay, dad badanaa xoogaa xanaaqsan, nolosha ku xanaaqsan, qof kale ku xanaaqsan. Well, habar fadhida legdin la sahlan bilaash looma dhihin. Haddaan ku dhaho xanaaqin, xaq waxaa u leedahaa laga yaabaa inaan ku dhaho ka har. I mean, it's not fair. Aniguba dadka faraha taagtaagaan ka mid ahoo waxaan rabaa inaan soo dhacsadaan jeclahay, wixii idhiba iga dhaafa inaan dhahaan jeclahay. Laakiin adiga ciddaa la macaamilaysa aniga maaqaan. Anaaba xataa dadkaan la macaamilaa Ilaahay wax iigu daray, waxaan kala kulmi doona naftirkayga maaqaani. Ahe, isku halleyn waa lagu hallaabaha layidhi. Waalidka un baan xoogaa laga yaabaa inaan dhaho yaa waxaasaa jira iyo kanka waalidkaa war kula kala shubi karo. Waalidkaaga xataa naftayda naf ka baxsan kuma kalsooni waxa inaan waxaan u sheego say ka dhihi doonaan ma aqaan. Ila fiiri arrinkaas adi xataa maybe inaa ani qaldanaa. Ani waxaan aaminsanahay maanta haddaan cidlo ceebtaada ma sheegtaa layidhi, mogtahay, haddaan baqbaqleeyo waa anigii Ilaahay ogow yaa la seexadoo kale. Soo hadda hadal idiima wado, cidu ima oga sooma, aniga iyo Ilaahay iyo adinkoo i dhegaysanaa bas. Haddaan anigu hadda hadalka qalad ka galoon, qaylo Soomaali ku gafo, baaq baaq baaq, howlaan laygu talagelin haddaan dhexda ka galo, ina adiga i dhegaystay islaamnimo ii qabatid oo tiraahda, "Maamoy, Soomaali saas ha u gelin, qabiilaadka islaamid faraha ka qaad, adduun iyo aakhire kala badan, ilaa xaqaan iskugu leenoo saaxiibtahaan ahay, maamadaadii aan ahay, waa yara taraaraxay, waad aragtay qaladkaygii," inaad muslimka muraayado isku yahay qaladkayga soo qabatid adoo qabiilaad islaamid iga fufujinaa la arko, waa dhici kartaa, sax? Because qof weynaa soo noqdo, waxaa laga yaabaa inaan maanta galka kala baxo, Soomaalida igaga dhegto, Soomaalidan waxaas waaye, waa kanaaye, barkiinaa tihine, baaqdhe buqdhe. Ilaa Soomaali mararka qaar idaacadaha hadda shaloo kale waa qaylinaysa idaacadaha, ha xoogaa xagga Soomaaliya wax ka dhaceen iyo Somaliland iyo adduunya yaa badan iyo adduunya laga daba ordaya, xoogaa warka koraan ka yarahaa, laakiin xodda hoose ma ogin. Marka laga yaaba adoo celcelina in lagu arko. Marka taas waa tu public-ga soo ma lasay. Marka taanii inoo qaaska ahayd oo ehelkeena afka la gelaynay, marmar waxaa jirto xoogaa hurguf yara iska dhacda familiga dhexdiisa ah. Haddaa maanta hurguftii hadda qof walba waxbaa quseyso ma qofkay kaa quseyso say u socota lasay gabar xaasatay xaajiga adiga xoogaa yaa madaxa leys daray, waxaa rabtaa sheegte. Hadda nafta waa naf kaa baxsane ogow, haddana si awood u sheeganaysa Ilaahay baa siiye mas-uulkaa ah qofkii. Marka waxaa laga yaabaa in laysku xakaaro. Haddaad yar taho, bi kala bambiina garbafiina, dhowr iyo toban jir, 21, 22 tahay, da'daa yaraa laga yaabaa in gowsaha dambe laysku qabto oo lagugu sabro, la yiraahdo waa cunug yaroo biibiibayso. Laakiin haddii da'daada la fiiriyo 30 iyo hodhodho, 40 iyo hodhodho tahay, hagoogtana aad tuurate oo waxaa rabta aad samaynaysid oo buuqaysid, waxaan ka wadaa qaylinaysa, hagoogta tuurasho wax kale maahane, waxaa laga yaabaa in laguu sabrin. Adiguna maanta waxa waaye fedha baad noqoto, waa waxbaa iska daba yimid, yaa maya badanaa kugu badatay iyo negative iyo wax iyo howlaan hore u soconi, waxbaa naga daba yimaado. Dumar haddaan nahay, jiq mashiin baaba isbuuxiyey maanta, ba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 , waryaa iga guraa ka dhacday. Taas waa markaa mideeda leeyahay, markasta u fiirso intaad saaxiibii tahay, lecture-ada dhegaysatid, waanooyinka dhegaysatid, fadlan u fiirso. Cidla ceebtaada ma sheegto, mahmaadii ahayd meela kaaga soo baxdo. Maalintaad xoogaa yaa faraha taataagaysid, halkaa ka bax. Okay, lecture-adanoo kala dhegayso. Howl adduunyo adoo haysto oo gurigiina howl ka qabanayo ama korkaaga wax ka qabanayo, maskaxda dhexdeeda xataa ka ganuuna hadaa rabto. Wixii dembi Allah kaa cafiya, ha caytamin hana habaartamin. Laakiin haa, ima qabato inaan saa waxaa, haa, talo ma shaqo taga, haa, hey, bal gidaarkaana aan dhaqo, waxaasi waxaas, adoo isla hadlaa afka dhahaan ayaan lagu arkin, tii waa waalatay aan lagu dhihin. Xariga dhagaaya wax gasho, ha loo maleeyo inaad wax dhegaysanaysid. Raalli ahaada, waa yara xabiibsada, raalli ahaada. Marka tartiib tartiib tartiib, dan adduunyo hoos hoos u fiiriya. Raalli ahaada, raalli ahaada, waa xabiibsade.
Gabar weyn waxaan loogu sabrinaa jiro. Gabar weyn qaylo looguma sabri karo, aflagaado looguma sabro, cay iyo wax lamida, gaf iyo hadal meel ka dhac, ganuunac, habaar, yuus, kelmado xunxunaa ku baxo qofka markuu da' weyn yahay. Ilaaha weyna waaxide, xoogaa yarna quality-ga nolosha ay yara dhaawacanto. Baahidaana ka keenay qofka markuu qofku wax u baahan yahay ood aragto noloshaadii oo sidaad wax u rabtay aadan u helin, Ilaahaa laga helaayo. Waxaad dareemaysaa xataa waxaad adiga lafahaaga geli lahayd inaad dadka qaar xataa waa jazaar. Wax walba haddaad u qabato xataa kama helaysa, waa mahadsan tahay. Waa jazaariin, hartacday kugu hor dhaqaaqayaan, tay rabaan haddii kaa waayaanaaba ku daran bacaro. Bini aadanada lama qancin karo, Ilaahay unbaa qancin karo. Marka dadka dad kuugu dhow markay kugu noqdaan jazaar iyo afxumo iyo dhawaq xumo iyo qaylo iyo muran iyo yuus iyo liidmo iyo waxaasoo dhan, iyo ayagoonba heerna kula rabin, wax qaaliya, wax qiimo leh, wax wanaagsanna kuu quurin, xoogaa qalbigaasi noqonaa. Marka markaasoo kale waxaa la rabaa, waa tii la yiri qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa, inaad qalbiga wax ku ceshatid. Okay? Wax ka adagna mala carabkaaga gadaalo celi, ilaa jawaabo gantaalahan gemi karnaa. Hadhowna maxaad ii dhiibataa? Intaasoo sano reerkii la dhisaayay ama noloshii la dhisaayay, waxaa laga yaabaa inay hal maalinood furka tuurato inay wixiiba ugu kala wad ka dhacdo. Because haddaan laga sii afeefanin maalintan aniga furka tuurto, gadaalo deg, kolaad igu hor dhaqaaqdood ka baxdaba guriga, ha iga gurin oo hayla qaadqaadin oo hayla qaqaqaqleynin. Because dadka qaarkood way kasii wada hadlaan. Okay? Dadka qaarna waxay dhahaan ii tur, anna markaygaan kuu turaa, markaa taraaraxdaan kuu turaa, anna markaan taraaraxa ii tur. Midda kale waxaan ka booday wax ka qabo. Nolosha lagu sheegayo la wada raacanaaba waa taa, in wax laysla qabto iyo in wax laysku garto iyo in laysku sabro. Baahida qaar oo loo sabraa lacag uma baahno, time ay u baahan tahay, xasil iyo sabar ay u baahan tahay. Wax lacag quseeyaba maaha, sasabaaday u baahan tahay, sasabaad wax ka fiicanna male. Wallahi sasabaadda waa beautiful. Sabaray u baahan tahay naftirkeeda, waa qaraar. Ma samayn kartid maanta oo dhan qof iska isfagaareynayo, ma sasabi kartid. Adigoo ka daba imaado no dhahaa lagu arkayaa, kuma sasabaye, saa doonta ka yeel. Because waxyaabaha la isku diiday ka mid tahay. Dadku markay maqlaan wax la diido lacag lay u maleeyaan. No, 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 no. Hadalka macaan, sasabidda, wax isfahansiinta, isku sabarka iyo iskoolkooliska waa la isku diidaa, waa la isku diidaa, waa lagu kibraa. Maanta haddii lagu tugtugo gacalo heblaayo quruxee lagu dhaho, intaa sanka kala taagto ood wax kale iska dhigto, qofkii miskiinka ahba waxaa arkaysaa bismillaahi raxmaan raxiim ee dhawaa xabeebsadaye, bismillah, bismillah. Qof jiraa wuxuu yiri waa maxay dhaheen, waa gaboobay gacalmaan ka gaaraa. Hedhe, waa gaboobay ma dhihi karaa. Gabowgan haddii la sheeg sheegaa la yiri waaba iska yimaadaa, bal aan xoogaa ka dhaafo. Ayaanaan aadga gabowga u sheegi jiray, waxaa arkay anoo dareemayo bahasha, waa ka xarare. Gabdhihiina way qayliyeen, mamaa hanugu sheegin da'da, hana xasuusinin, waa kaa naxnaaya dheheen qaar. Markaa da'da sheegto waa kaa naxnaa. Waayo saan u qumanaa, waa walaashiin idiin dhahayaan hal mar yaa, laakiin maamada waa wataya, waa walaashiin maama waanaa dhihi jiray. Marka toosaa maamadii u noqday. Marka maamadii ku daaya dhaheen magac kale hanugu keenin, ayeeye iyo halkaa nagala dhicin iyo yaa duqeblaayaha nagala dhicina. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Ilaahay baa horta garanaa qof walba waxa u qoran oo nolosha ka maraayo. Arrinkaanaan ka hadlayno koolkooliska way fiican tahay, aad ayuu u fiican yahay, laakiin dumarka qaar lama jeclaan karo, ragga qaarna lama jeclaan karo. Koolkoolis badan haddii la siiyo waa kibra, qofki waa kaa wareera, waa kaa waalanaana ma dhihi karee, qofkii khadkuu ka baxayaa. Dadna wallahi hadday multimillionaire noqdaan inaadan ka dareemeynin, daqiiqad isma bedelayaan, dadkoodaasay ka mid yihiin. Okay, qofkaanaaba mutacalina iyo qofkaanaa milyaneera iyo qofkaana xoogaa Ilaahay wax ugu deeqay xoogaa yar ah ma jirto, dadkiisaasuu ka mid yahay. Fahmaysaa? Dhabahaasoo kula maraa. Dadna hadday wax yar wax yaroo hadda beena Hadday isleeyihiin ummadaad dhaafsan tahay, sankuba wuxuu la egyahay geedka. Dadkuba quraanshay leeyihiin, baqdhe baqdhe baqdhe. Marka Soomaali waxay koolkoolin u dhiibi karin waa lagu dallacaa. Marka inaan dallacnay ka baqaano, ilaa ma ogo moogta waxaad samayn doonto, waa sha'ni dhiman, lama ogo. Okay, marka hadhow waxaa laga yaabaa inaad kibirtid. Haddaad kibirtidna waa lagu luusgaraynaya, waa lagu weynaya, Ilaah waan lagu waayinaya, waa dallacaysaa. Dadka qaarkood noloshoodii waxay ku yihiin cadow. Waxaa la yidhi doqonta dadkeeda u daab weyn. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, waa mahmaah caadi oo jirto. Cidda harta soo weydii, dadka waaweyn soo weydii. Dad waaweyn oo na dhegaystana waa jiraan. Gabar jirtaa intay ila soo xiriirtay ay tiri, "Aniga maamo weynaanahay, wax ma qorqori karo commentka, laakiin waa iska kaa dhegaystaa. Khayr Allah ku siiya, nambarka ay siisayaan meeshaa noo dhigtaan, ilmuhu ii xareeyeen. Marka waxaan usoo galay qadka hoose inaan ku dhaho anoo gabar weynaha ku dhageysto ya eeyaana ilmahayga ilmo dhaleen. Marka maama waano waa mahadsanta, halkaasaa kaa dhegeystaa." Marka doqonta dadkeeda u daab weyn aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, laakiin waa mahmaahyadan maqloo Soomaaliyeed ay kamid tahay. Marka haddii inta lagu ammaano, lagu koolkooliyo, aad dadka dhanba quraansho u aragto, naago ninay taqaana nin uma malaysaa la yiri, waa la baqanaya. Dhaqanka Soomaaliyeed ay kamid tahay. Nimankan wada adagoo indhaha faraha naga gelinaya way baqaan haddii ku koolkooliya inaad tira, "War naga leexa waree," intaad kibirtid, asiga dhanbu agtaada ba iyo ta ka ahaan waay. Marka xoogaa hoosaa loo maquujinaa, labadoo beriyaa lagula farxaa, kabacdina hoosaa lagu celina, xoogaa lagula farxaa, hoosaa lagu celina. Marka la tii waa dhima rabtaa, xoogaa yar kor lagu soo ilaah noo kaalme. Marka adiga oo wax haysto, haddaad caadi iska tahay, ya dhaqaalahan waxba ku bedelayn, ya haddaad isku qurxidaadan isbedelayn, haddaad aqliyeysatood garaadsatood xoogaa soo da'roonaato, weynaadaa wanaagsanaadaa la dhehe, aadan isbedelayn, ya laakiin inkaaro waxay ka dhacday markaa tira, "Kuma baahni, dhabankayga arag, haa shaqaan haystaa, sharciyaan haystaa, aniga waa kana baasabar weyn haystaa, lafti weyneed haystaa, Yurub maadaa iga xigo, Maraykanka maadaa keenay, hebelo maadaa." Markaas waa marka la leeyahay tanu levelkeeda waa aqaanaa, levelkaana waa levelkan lala farxin, levelkan guriga loo fadhinin, levelkaanan dhaqaalo badan la tusin, levelkaanan hini hini la tusin. Sometimes dhibaatada aan tabanayno annakaana laga arkay. Haa, adiga daalka 30,000, 40,000, 100,000 kuu taaloodan waxba u arkin, waa lagu aaminaa. Tan hadday milyan haysatana waa beesteena lale, waa iska caadi oo dadkeeday kamid tahay. Ya hermagaal jabsada waa qoftaa. 10 guri haddaan leenahayna wallahi naxba iska keed bedelin. Tan haddii jaamacado dhamaysa xataa waa ya raalliyo, waa gabadhayda, xaaskayga, waa ya lama huraankii waa. Laakiin 1000 shilin markay meel saartay, baqdhee baqdhee, ana dhaaf yeelay qoftaa, hoosaa loo celiyaa. Tan oo kale anagu tusinina. Ragga qaarkood markaa aqliyeysato wuu ka naxaya, waa ku diidaya inaa yar garaad yar inaa heshid, waa la diidaya, because waxaa noqon doontid lama ogo. War qaaraa laba canug hadday dhalaan dhahaa ninka, "War naga tag, ilmo waa dhalnay, bax naga tag, maxay tahay igu filan kuwaan kuwaanaan korsanaa, soco waryaa, ha igu soo noqonin." Ya maxaa dhacay? Kuwaanaan korsanaa, anaa hooyaanaa waa aabba, anaa korsanaa, intaasna xoogayga la egyahay, saco. Awalba intaasay rabtano inay hooyo lee noqoto, dhaqan iyo nolol iyo isku sabar iyo isla yaa heer isla gaara kama haynin. Calafna waa laga qaadaa, ilaa aan ku laqwinin, laakiin way dhacdaa, way dhacdaa. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Xilli dambena way tahay, ilaa afkeena waxsan ha ka keenay. Ha lagu sabro nolosha oo maanta haddii saa kaaga daadaadanayso, raalli noqo, waayo heer Ilaahay wuxuu ku gaarsiin karaa xoolahaaga dadku shaqeeyaan. Okay, adigu saa gidda cad ugu jiiftidoo passive income wax la yidhaha uu kuu soo dhaco, dig asaa u tiraadid, maxaa dhahay? Dadkana aad telefoonka ka dadabarto, tiraa, "Haye, halkay soo maraysaa hawshaa? Haa, lacagta ma soo dhacday? Haa, suga kanka ka fiire. Haa, haye, guriga halkaa meeqaa la kala gaday? Meeqaad ku gadeen? Meeqaa hadda isku afgarateen gurigii? Ma 100,000? Haa, waa dhib malaani. Diyaaradihii maxaan isku afgarana hadda? Meeqaa laga bixiyey? 1.5 million. Okay, dhib ma laha. Haye, yaa nagula jiro? Aniga iyo adiga iyo hebel iyo yaa kale, yaa kale. Waa saa saa saa. Haa, dhib ma laha. Iisoo sheega final contractiga markaa gashaan bal yaahe. Haye, hana loo duceeyo xoolaha dee, Alla inuu barakeeyo. Haye, waaya dheg. Haye, kambani kale, beerihii maxaa soo go'ay sanadkan? Waxaa la yidhi roob badanaa da'ay. Haye, Wax kaa galay xoolaha afkaa ka sheegtaaye, waxaad ku kibraysid male. Reerkaagana sidiisaa kugu boqrayo. Ilaa Soomaalida qaar aa milyaneera, Ilaahay wax iskugu darayo, xoolo siiyo, aqli siiyo, nabad siiyo, farxad siiyo, cibaado siiyo, cindigoodaba khani yahay. Qaarna Ilaahay kaama adeejiyo, ya hooskoodaa laga kala cararay. Marka kuwa qalbi qaniga Allah naga dhigo. Haddaad wax haysatana saa u hadal oo saa u fikir, oo wax hadda maanta aad la yuusayay jirin ogayo baaye baahiyaanu go-aye gaajaana haya yo. Ilaa haddaa saas loo hadlo, weligaa qani ma noqonaysid. Aqligii, baahidii, gaajadii ma heli karo, ma ka dhici karaad weligaa dhex fadhinaysaa. Ka alla ilaahana dhex fadhiisanin. Haddii aad niyeysato inaad qaniyo tahayna, farxaddaa ku tahay qani, baarinimada, baashaalka, qosol wanaaga, kelmadaha wanaagsan, fikradaha wacan. Haddaa xataa xanuunsanta, waxaa leedahay Ilaahay baa ii keenay, Ilaahana iga qaadi karo, alxamdulilah. Amiin. Kalsoonidaada wax lagaa qaadi karaba maaha. Maanta hadday dadka iskugu tagaan inay kalsoonidaada yar daba dhigtaan, ma kaa qaadi karaan, except markaa siido oo hadalkooda ku damqo ood qaaqa daba tiraahdo, tiraa saa la yaryahay, kanaa la yaryahay, markaas qualitygaagaa luminaysaa. Marka wax isku qor, okay? Waxyaabahan isdaba maray iyo da-dan muuqatay, waxaana de qadar Alla waa qaado ku qabatay, qadar Alla waa la qaatay tiri Soomaali. Marka leveladu waa kala koreeyaan. Dadkaasaan hadda aan matalayo leeyahay, haye diyaaraddii maxaa la yiri, daartii ma la dhameeyey, waa u gaartay. Okay, annaga dhan Allahana gaarsiiye levelkaas iyo levelka sii fiican. Dadaaba dayaxa ganacsi inay ka sameeyaan isku dayayaanba. Nin la yiraahdo Elon Musk maa la yirahdaa magaca ii saxa, oo South African ah, oo cadaanka South Africa ah, waxaan soo wadaa yiri holiday inaan idiin qaado dayaxa, ya meel kale inaan idin geeyo holiday, laakiin intaasaad la bixaysaa. Haddaba waa la wadaa, dadka atmosphereka laga bixiyaayo, meelahaas maaragtay gravity la-aanta oo diyaaradda dhexdeeda la boodboodaa, haddaba dadka la geeyaa, intaasoo boqoloo kunaa laga bixiyaa qofkii heli karo for fun. Dhulka hoostiisaa la geeyaa dadka diving. Waata ayaan dhaweed ummad markab yaroo lagula ordaayo meel yaroo xiran kula qaraxday, ayagoo bilyaneero ah, bug cadba laga waayay, bamba camal u qarxeen. Dhulka hoostiisay dalxiis u aadeen. Marka beri dhacay Titanic la yidhahan soo fiirinaynaa hay dheheen. Intay sii socdeena waxay isla qarxeen, maalmo dhan ay newska haysteen. Marka adduunyadu waa taasaa, qofba qofba levelkiisa waaye. Hadda waxaan ka badbadinahayno, haddee cara Alla ahayno, iska wanaagsan, Allah noo wada sahlo dhammaanteen. Nafta faakahaysa iska rabtaa, farxaday iska rabtaa, sheekay iska rabtaa, dhiirigelina iska rabtaa, waayo araga iska rabtaa. Indhaba malihidaa lagu yiri haddaadan dadka dhexgalin. Qofaan dhul marin dhaaya male. Dhulka la sheegaa waa un ummadaha dhulka yaalo. Ya anu maanta kuma dhigi kari saddex kelmad ama laba kelmad oo af Hindiyaan isku xiri karaa. Qaarkiin waxaa laga yaabaa af Hindi inaad taqaaniin, aye afaf kale, af Sawaaxili, adduun inaad isku dhadhajisan kartiin oo ku hadli kartiin. Soomaaliga iyo Sawaaxiliga, Sawaaxiliga inuu kugu badan yahay, af Xabashiga iyo Soomaaliga, af Xabashiga inuu kugu badan yahay. Ya luqado kale inaad daadideen, dhaqano kale inaad daadideen, dhulal kale inaad mamarteen. Anigu faraha lagu tari karaa adduunka meelahan ka tegey. Waxaa laga yaabaa adiga inaad 50 wadan isku martay. You never know, qof walba wuxuu Ilaahay calaf u dhigay. Dadka qaar waxay dhahaan ganacsadaanahay, meelo badanaa adduunka u dhoofaa. You see that? Marka raalli ku noqo. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa gurigoodaas inaydan weligood ka tegin, xaafaday ku dhasheen inay ku nool yihiin. Amba kula midaana, raalli ku noqo. Kuma dhihi kara xaafadan ku dhashaan joogaa, mar horaan kasoo tegay, laakiin way dhici kartaa inaad noloshaada aad raalli ku noqotid, waayo laguma qadinin. Af Soomaaliga waxaa lagu soo daray kelmad la leeyahay: ha ka dayrinin nolosha aad diriska la tahay. That means nolosha hadda aad diriska la tahay, noloshaa ku nooshahay, ha ka dayrinin. Waxay kuu noqotoba, okay, waxay kuu noqotoba. Hooyooyinkii horaa waxay dhahaan weligii qada xayiya ma guran. Hooyooyinkii waxa waa danyarta ilmaha ku korsaday, markay odagii ilmaha dharjiso ama markay ilmaha dharjiso, wixii kasoo harharo reebreebkooda iyo digsiga gubgubkiisa iyo wixii yaryaroo soo harharo, intaasaa u quuda. Laakiin qado weynay hig isku siisa ma taqaano. Okay, labis markay noqoto iyo dhar, ilmaheedoo arad u baahan iyada korkeeda ma saarto. Hooyooyinka qaar waxaa la dhahay, intaan hooyo ahayna Allaha ka dhigo hooyo kheyr qabto. Waxaa la dhahay hadduu odagii ama ka dhinto ama balcaan kale inuu guurso, war orna dhaafay tiraahdo, ama odagii isla keeni waayeen oo layska furo, ilmahaas bes way ku go'daa, halkaasay ku gurtaa. Ilma oday kaleba ma raadido. Kuwan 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 inay kaa caraysiiso, Inaad cawo baahato, inaad cawo ciishooto unbay iyadana kuugu ag go'day. Halkaasay nolosheeda waxay qaban laheed oo dhanba may waa adiga. Ilaahay ka sakooday kuu noosha. Annagana sabarkeena waad aragteen, sooma? Dadka sabankan sabarkiisa waa balance ma leh. Dadkii hore laakiin guarantee ahayd, iyadoo xataa weli ficeed dhalaayaan oo dhaqmayaan, maya, albaabkaasay soo xiranaysay. May ka mayro wax ku soo maray waxa ma taqaano. Ilmihii, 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 nolosha, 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 ilaahayo, ilaahayo, ilaahayo. Marka way duca badnaayeen, qalbigana qani u ah. Internetkan dadka waalayna ma jirin. Xataa dadka qaarkood ma haysan radio iyo waxa ma haysanin. Faynuustooda yar, waagana soo kac, calasayda hore, ilmaha iyo waxa howlahooda, gabalka markuu dhacane yey seexo. Nolosha dhanba waxay iftiinka Ilaahay ku shaqayso. Marka maantana waad aragteen, sooma? Dhafarkaa badan, qayladaa badan, baahidaa badan, eedaa badan, habaarkaa badan, caydaa badan, liidmidaa badan, isqayaankaa badan, bubububu, wax badanaa badan. Marka xaqa Allahna garsiiyo. Xadgudubkaa maanta badan. Awalna hadallada qaarkood oo maanta dadka ay ummadda la hortaageen waa laga xishoon jiray. Yam, anaa ku maqlayaan lagu maqla, maxay tiri? Yaa bismillahi raxmaan raxiim, yaa waa lagula yaabaa. Hadda laakiin waa iska caadi, waaba lagula caytamayaaba. Sug sug, anaa caynaya, anaa kaa nafinaya, laisdhahaa cayda meelaha qolalka laga qayliyo. Maanta haddaad qalad xun galayso, qof dhifaha kaa canaano karo, ku dhihi karo no, saas ma dhihi kartid. Maba lagugu dhaco in lagula hadlo oo lagu canaanto, laguma dhaco. Heer waxay noqotay dadka qaar ayagoo qalad galaa indhaha in laga fiiriyo, la yidhaaha, maxaa sameeyaa hee, waxba kama qaban karo, arrinkaasay sameynayso, aniga waxba igama quseeyo. Ooba laysku arkaba in la fiican yahay. Waa lais canaanan jiro awal. Ninkaadaa ku canaanana, walaashaa ku canaanane, waalidkaadaa ku canaanana. In lagu canaanto xaq u laheed. Haddaan lagu canaanan lagumaba jeclaba. Qaladka haddaan lagaa qabanin, dee cidu dankaama leh. Ninkii waalanay tiri Soomaali, walaalkiisa u miir qabo. Ninkii waalan walaalkiisa marada u celiyo. Marada la celinaayo waa maxay? Inta badan physically marada la celinayo maaha maradaadan caadiga ma aha, waa aqligaaga. Aqligaaga waa maradii ku daboolaysa. Waa maanta markaa aqli badan tahay, cidna ugama baahnid aqli. Laakiin markaad isku dhex yaacdood, wax doonto sheegayso, xadgudub samaynayso, waa in lagu canaanto. In fact, adigaaba xataa haddaad xadgudubto, waa inaad tiraad, maxaad iiga qaban weysa qaladka? Oo markaan saa samaynaya maxaad iila tali weysay? Maxaad ii xasaday? Maxaad talo wal xataa ima siinaysid? Qaladaan ku dhacaa maa igu fiirsanaya? Marka halkaasaaba uqodad ku gelaysaa inaan dan lagaa lahayn. Dadka maantana haddaad tiraa waxaas waa qalad, qaac, qalbigaa jabaa. Maxaa saa ii tiri? Haa, waxaaba la diidaaba in la ogaadaba wixii qalada waa ha iga qaban aan dhex dabaashe ah. Markaasaa kelimadaha qaarkood markaan xataa anigaan ku hadlaa, idin waanina, idin dhiirigelina, waa baqdaa. Waxaan isleeyahay, armuu qof wal kugu eedeeyaa, maxaad ii tiri saas iyo waxaas wax ka qabo. Sometimes waxay sameynayaan dadka waa qalad caadi hoon u jeedo oo caadiya, maadaama aynan wixii aqri karin, quality ahaanna aynan u fiirinaynin, wax fiicanoo quality lan inay gataan aynan rabin, abuujiibay ka daba wareegayaan. Wixiina waa rabaan, taladii fiicnada ma qaadana. Markaasaa ciilaa kaa qabanaa, yaa Allah. Haddana jeebkoodii ma maamushid oo wixiina ma u gadi kartid. Saad leedahay, waayahay, insha Allah, waxaaga iska haye, waaye haye. Dee see la yeelaa? Lama dhihi karo waxaan daadi, waxba faa'iido kuma lahane. Haddana ma dhihi kartid. Maalintii ayaga kasoo go'do unbay dhaafayaan. Sometimes qaladyada qaar oon dadka kala talilaan, dadka waa waaniyaa, qasab kuma lihi. Markaan dhaho, okay habre, haddaad tale iga weydiisa arrinkaas waa qalad, waxa ka imaanaya ka daa. Dhag jalaq inaan laysiinaa, arrinkii lagu dhaqaaqa, inkaartii dhuus weyne markay ka dhacdaa laysoo noqonaa, laleeyahay inaan taladaadii maqlay berigii aheedo, arrinkii dawaa sameeyo, wallaahi waan ku khasaarayo, dhibaatadaasaa iga soo gaartay. Waxaan dhahaa marka, I told you so maan leh, haade wataan kuu sheega maan leh, makasii niyaddi maa kasii jibinaa. Marka waana isla calaacalno oon dhaho, haye, Ilaaha kuu qadareysaan yeelna ma naqan. Waa run, amba sidoo kale waa dhaga adkaan karaa, anyone aa dhaga adkaan karo. Marka qof baari oo dhaga fudud ama qof wax aqrin karo Ama qof xataa wixii isbarbar dhigi karo, ama qof xataa adduunka intuu la tago soo fiiri karo waxaan wanaagiisii. Wallahi waa caddan cad noolaa ku noolay tiri Soomaali, waa wax dhan. Waxaan qaladaa kaaga imaanaa, guurkaa kaaga dumaa, waxaan caafimaadka kaaga halaabaa. Marka qofka lagula taliyo oo qofkii dhaho, "Wallaahi waa run, ya arrinkan khatara iga imaan karo," waa wax dhan, waa wax dhan. Inta adduunyo wax usoo jooga haddaan idinkaga sheekay, waxaa laga yaabaa xaadaada jiriiraca inay ku kacdo, bulbulbulbulbul, adiga dhan xaadaada inay kacdo, inaad yaabto tira, because dadka qaarkood sheekadooda aaday u dhiban tahay, inay wax ka qabtaanna way adag tahay. Laakiin taasna waxaan ku sabraynaa Allah u qadaray inay gidaarka soo taabtaan, Allah u qadaray. Okay, waxaan kaa celinaa maxeerada salkeeda, waaba wax caadi oo jirooba qoranba. Waa dadka qaarkood waa inay horta nolosha xanuunkeeda soo taabtaan. Biyo intay ku soo gelinaa layska moosaa layiri. Dhibaato intayna ku imaan baa Ilaahay idankiisa laga fooljignaadaa. Okay, laakiin fooljignaantii wax aan weliba kuu imaanin ma dhacayso. Dadka qaar baahida hadday qabato xataa ay xanuunsadaan oo nabar xanuuna qabto oo dhibaato ku dhacdo oo dhaqaalalaan ku dhacdo oo xataa guur ka dudumo, ka fooljignow. Tii hore cashir ha kuu noqoto. No, timuhu markay bidaartu ifaanay leeyihiin, bidaara arkaa hadda meel baabacadaasoo bidaara timo ka keen adigu. Horta waa inaan sugnaa ilaa timuhu dhexdooda eber noqdaan. Indhaha markaan wax ka arki weyno oon wax walba indhaha isku qabanayno, wax fog arki weyno, wax dhow arki weyno, screenka isku dhex yaaco, oo markaasaan leenahay indhiheena daciifa, markaasaa kaceynaa. Intay indhahaasu rajo fiican leeyihiin maya. Caadadu markay go'day, bilooyin badan imaan weysay, sanado kusii socotay, cara isku dhex yaacdo, aan leenahay maya, caadadii ayaantaan lama haayo, marka haddaan wax ka qabanayna. De waagii horaan ku dhagaysanaya way joogtay, waagii way joogtay. De waagii hadday joogtay, waagii waxay rabtay in wax laga qabtee, maxaad wax uga qaban weysay? Maya, waagaas horta anigu guri baan dhisay, haddaan runta kuu sheega, safaraa igu jirayoo maya, waxba islama haynin. Maya, xataa qofka fadhiistaa la rabaa, uma fadhiisan karin dabiibkayga, adiguna hala fadhiistaa tiri. Ha telefoon caaldheeraa soo qaato, fariista oo cuno dabagaloo gym aado, howl badanaa diraysa. Anigu waa ku maqlaa, waa ku dhageystaa, waxaas anigu howl kama bixine. Markay bahashii dhammaato, dhakhtarkiina u tagay oo dayra dabad iyo soo geliya, haddaan kuu imid, haddaan bahasha u fadhiyaay, ma soo noqonay horta mase ma soo noqonayso? Ma wax kuu dhimanaan anigu aqaanaa, calaf aad ku leedahay, wax kuu soo noqonaya, wax kale maan kala aqaan. Dadaal un baan ku dhihi karaa, ma qasabaan kugu leeyahay aniga, waanaan kugu leeyahay. Bahasha haddayna soo noqonayno dayaan isku lugoyni, waa danaheedii waxay ka rooreysayaa. Haye waayahe, dhib ma laha, si fiican uga soo fikir. Haye habaryar, 6 bilood oo kale jaf, haddana waa soo noqotay. Beriga horta maxaad iila tali weyse? Yaa aniga ku yimid bahashana galabgalabigeeda ilaa hadda lama hayo, hadda maxaan yeelaa? Way sii durki bahashi, way sii durki, waxbaa sii dhammaanaya. Hadhow waxay ku leedahay meelaan uga haraba malaha. Waaye mar hore maxaad wax uga qaban weysa? Marka maxaan ka qabtaa? Adaan kula soo hadlaadna hadal qumama ima dhihin oo iska baxbaa bay tiriye. Haye, de markaan ku arkay inaad hore ii wadinaan anuu iska baxay, hadda maxaa ku soo celiyay? De dhiirigelintaa dhegeysta, hadalkaaga isoo laba celiyay, waaba saas. Marka maalin walba wejigeeda la haliiro, howlaha hoose waxba ha iska hadlaynin, caafimaadkaagana sidoo kale adiga isku tacab. Anigu halkaasaan kuu soo fadhiya, waxaan ku dhihi karaa adiga isku tacab, Ilaahayna bari, qudaarta qaado, dawo fiican raadso, ummadaha dhexgal, luuqado kale haddaad wax ku aqrido kusoo dhacso, qosol, happy noqo, korkaagana tin ilaa cirib Ilaahay ka sokow adaa arko. Dadku xataa kuma wada ogo, ninka ku qabaan korkaaga kala ogeyn. Adiga intaad albaabka soo xirato, miraayadaha dheerdheer ee kabarada ku xiran isku fiiri, meeshii ku dabacdii, meeshii ku jilcdii, meeshii soo socotay, wixii sii socdo adaa arki kartid. Haddaad u baahan tahayna halkaas dhuudhuujinteeda gal, haddaadan u baahnayna no problem, sidaadaad ku qanacsantahay. Sidii nimankii la dhahay waa nin raga ya, intii nin raga noqoto waa kasoo hartaay tiri Soomaali nin ya, haddii la daqra iyo haddii wax ku dhacaan iyo hadduu baahda iyo hadduu indhaha caddeeyo iyo wixii nin raga noqdaa la yiri bisinka. Intii nin raga noqotaa raalli ahaada, Intii nin raga noqoto waa kasoo hartaa. Marka adigana intii gabar goba noqoto way kaa soo haraysaa. Saaxiibtinimo wanaagsan. Lecturekeeni mar hore oo dhammaaday, intaas waa iska baashaaleynay. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Hadda waa isfahana, soo ma? Danahaaga hoos hoos u fahan, ha sugintay bidaarto kugu tagto. Inkastoon anagu gamba haysano, gambada ku qarinayna iyo garbasaartii xijaabka, nin raga meeluu ku qariyo bidaartiisa male, bannaankay taallaa. Marka waa kaasaa, howlaha hoosu fiiri. Waxaa lagugu roonaado lagu yiri sir haween lama salgaaro haddaad gabar tahay. Sir haween oo dhanna lama salgaaro, waa run. Marka dhuunta qabowso, nafta farxad geli, Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahayna ugu shukri. Waayihiina waa kana, cidu kaama xigto adduunyadii. Maalin walba aqligaaga wuu soo iftiimayaa, bikac uu soo leeyahay. Marka danahaaga u aqli bikacso, Ilaahayna cidi kaama xigto. Marka adduunyadana cidi kaama xigto, naftaadana cidi kaagama dhowo. Wixii tabartaada, anigu kuma lihi qof walba oo dhegeysto milyaneeraa tahay, Allah idinka dhiga milyaneero. Marka tabartaada waxay tahay dhulkaas qalalanoo la seexdaaha layidhi, oo giddi casaa loo seexdaa, dhabarku u fiican yahay. Waa dhulkaa qalalanya, salli yar haddaad dhigato, dhabarku u fiican yahay. Marka waxna waaba free, completely free, waxna beesaa kaaga baxayso. Labadaba waa inaad isku barbar wadato. Wax waa muhiim, waxna waa garasho. Okay, waa inaad u garataa hood adiga u hortaa. Hadda waxyaabaha maaragtay hadalka wanaagsan iyo baarinimada iyo hadalka akhlaaqda leh waa qababaxleyn karnaa, waa qayli karnaa, laakiin waxay maslaxadda ku jirtaa inaan garanno hadalkaa macaan. Fahmaysaa? Adduunyada wax ka xun male. Marka naftaada lagu Liido, waxaa tahay qof dhib badan oo waxba la fahansiin karin, ama qof maskax adag, ama qof isla saxsan, qof aan tala qaadanayn, qof aan waxba garanayn, qof aan asxaan falayn, qof aan ilaa gabdhaha qaarkood noloshooda bugtay ka geliyeen, nolosha iyaga ay lahaayeen bay gacantooda ku qarribeen. Waa khatar aad ay u dhaga adag yihiin, lamana dhihi karo waad dhaga adag tahay, khatarteeday leedahay. Marka haddaad dhaga fududahay, haddaad dantaada baari u tahay, iyo haddaad reerkaaga u sabarto, iyo haddaad caafimaadkaaga u sabartay, haddaad waalidkaaga u sabartay, haddaad wax walba Ilaahay kuu qadar ku sabarto, please Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri inaad baari tahay. Waayo baariga waa iska itixaan badan yahay. Okay, marka just be patient, okay? Naftaada u sabar, danahaaga u sabar, insha Allahu khayr. I love you so much. Lecturada inta ku nasato, marmar waxaa laga yaabaa muujada gaagaaban inay soo fakato. Aawa lecturadii, aawa wixii ha dhihin yaa. Muujada gaagaaban waa noo sabrooyaan. Muujada gaagaaban ayaantaa waxa waa waxay sugooyaan dhay dhay dhay, wax iska soo daba dhacay sugooyaan, insha Allah. Haddii lecturada aad jeceshihiin, loveka dhac ku sii like YouTube-ka inta fadhido, insha Allah. Qolalka hoose haddaad fadhidane, soo dir emojiyadii waxaa ii soo dirtaan oo love loveka ah, waa ku haystaa camala. Adikaa garanaya waxaa ku qabatiin intaa dhegeysanaysin, dhaba ku marteena iyo maraq ku karsateena iyo gidaaro ku dhaqateena iyo yaa dhar ku feeraysateenaaba. Muujada gaagaaban haddaa tahayna, waxaan ku dhahaa yaa commentka hoose soo gal YouTube-ka, waxaad tirahdaa muujada gaagaabanay, muujada haddaa loveka saartay, muujada dheerdheer safkoodaad gelaysaa. Muujada gaagaaban soo gal, soo gal commentka, waxaad tirahdaa yaa muujada gaagaaban soo qor, insha Allah. Gaagaabka gaagaabka soo qor. Hadday gaagaabku tan badiyo, dee gaagaabka ooda laga qaadaya. Muujada dheerdheer waxaa leeyahay waa niliga tan badiyey, caadiska dhiga, gambarkiina qabsada, marmaraa idiin soo gelinaya. Muujada dheerdheer haddii loo batane, gaagaabka iska raali ahaada. Muujada dheerdheer ay noqonaysaa, ayagaa iskaga nasanaya, waayo waayo, sheeko sheeko yaa ka raali ahaada. Mukulaashii marmar hadlaysay, xabeebtii ay yara qabatay. Qolalka insha Allah wixii idii soo galaba dhabdhaha intiina memberka soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Fadlan danihiina gaarka u sabra, amba kula midaanaha Ilaahay ii kasa inaan u sabro waxa ii gaara, adigana taada u sabar. Nin walba mooyihiisa u shuuranaa layidhi, mooyaheena khayr Allah ku shukulo, aamiin. Qofkii fahmi karaa fahmi karo. Soo dhawaada, welcome. Waxaan waa adduunyo, geela laba jir soo wada maraa la dhahay. Qurux iyo dhaldhalaal iyo tabar iyo laafyo bidixda laga rido waa lasoo wada maray, qaarna waa socotaa weli. Marka ka dayrimayna nolosheene, Ilaahay raalli ha nooga dhigo qaabka inoo tahay, aamiin. Gabar walbo waxaad haysato Ilaahay kuu qadaray, say alxamdulilah, Ilaahay inuu kuusii barakeeyo, niyeyso si kheyr leh.
Salaamu calaykum ee dhammaantiin, waa salaamayaa qolka VIP da gabdhaha fadhiyo. Haddii aad lecturekan ku nasataan, kaararka fadlan soo celiya. Booska haddaa fasaxaysaan, ardaa banaanka taagan saa u siiyo. Haddaad joogaysaan iyo idinka xirmine, soo buuxsado, ballantiina kala dhigta insha Allah, oo waa fadhiyaa soo dhaha. Waa idin salaamaya dhammaantiin, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. U maleymaayo inaan lectureka kala caawada soo dayn karo, maybe berri insha Allah. Haye, waa idinkaasa cashiro kalaa banaanka idiin yaala, reer dabiibo, oo hadaayay toole lecturkii la socday iyo kuwaanbo ka seexan maayo insha Allah. Hadda idiin soo dayn doonaa. Aadaa idiin salaamaya, saaxiibtinimo wanaagsan. Marna waa la qoslaa, marna waa yaah ala dhahaa. Marka qaybta qosolka iyo farxadda Allah noo sii siyaadiye, aamiin. Dabeecadaada macaana Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Dabeecadda waa suushaha layiri, yayna kaa tegine. Ilaah ina dabeecadda fiican naga tegin, Rabbi. Anigu hadda mar dhawaan beelay, inay iga tagto maradii xoogaa dhowr sano noloshayda cimri dheer ila soo qaadato aan dhihi karaa. Qurjaf qurjaf wax loo xiisa maaha, Ilaah waa igu soo celini. Adinkana hadday idiin fiicantahay, Ilaahay idiin siyaadiyo. Qorjaf haddaa haysatiin, Allah idin heshiisiyo. Qof walba midaa ku rakiban. Anigana Ilaahay inuun igu soo celin tii aan ka tanasulay. Iisoo duceeya, khayr Allah idin saan idinkuguma adeegeen qorjaf haddaanahay. Marka khayraa idiin rajeynaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Dad badanaan aqaana oo qaarkood Ilaahay wax iigu daray oo qorjafta iskaga dhex jire, iisoo duceeya ayagana Ilaahay inuu ka dhigo yaa okay inus, adinkana okay inus Allah idinka dhigo. Anigana iisoo duceeya inta yaroon haysto Ilaahay inuu iisii barakeeyo. Lagama dayriyo wallaahi, mid adagaan kasoo dhex baxay, alxamdulilah. Waa dahabaa layidhi geeda, moogtaha, wallahi waa dahab. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay ugu xamdina, Ilaahay ugu shukrina intaan haysta inaan haysto, Allahana iisii siyaadiyo. Dada aniga iga sii fiican moogdiin oo iga sii baarisan oo iga sii yaa bashaashsan oo iga sii dhagdhag ah, maasha Allah, ayagana Allah u barakeeyo, Ilaah u barakeeyo, maasha Allah. Kuma haysto, kuma haysto. Ana tan aan helay Allaha ii deysto, intaydaanaan qani ku ahayn Allaha ii deysto. Haddaa xoogaa aan siyaado kale sii heli lahayna waa rabi lahaa. Maxaan ku diidaa anoo qoqoslaa iyo anoo happy happy? Maxaan ku diidaa? Allah, intaanba maalinaan haysanoo gafuurka geedkaas ila ekaay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Khayra idiin rajeynaya, saaxiibtinimo wanaagsan. Inta dabeecadda fiican haysato, fadlan Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Qorjaf hadday kaa tahayna waa kuu soo duceynaa mamaa, Ilaahay inuu ku siiyo dabeecad macaan ood ummadda saas ugu dhex mushaaxdo. Ahe, wejiga waa baasaboora la yiri, muslim iyo gaalow kuu geeyaaye, insha Allahu khayr. Dhammaantiin waa islaama, cafiya, caafimaad. Nolosheena midaan ku faraxsanahay Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Waxa naga dhiman oo khayrana Allaha na siiyo, aamiin. Intaa haysanana Allaha na tuso, taan haysanaba Allaha noo barakeeyo, Allaha na tuso. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Fadlan ha xanaaqinina, sabra. Cidaad u sabraysaan anugu maaqaan, kolay naftiina ku tahayne sabar lahaada. Sabraha sadkiisa helaa la dhahay, anigu ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Sadkana Ilaahaan ka sugaynaa. Sadka sad kheyr qaba Allaha nooga dhigo, aamiin. Dhammaantiin Allah idinkaga dhigo, duca layskama reebe. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum.